Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in qof ka mid ah dadkii laga helay xanuunka coronavirus uu si buuxda uga bogsaday xanuunkaasi, isla markaana wakhtigan ay xaaladiisa caafimaad fiican tahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Itoobiya, Dhakhtar Lia Tadesse, ayaa shax ay ku baahisay barteeda Twitter-ka waxaa lagu sheegay in Sabtida maanta ee 28-ka Maarj uu xanuunka coronavirus laga baadhay dad gaadhaya 797 qof, sidoo kalena uu xanuunkaasi si buuxda uga bogsaday qof ka mid ah 16 qof oo guud ahaanba Itoobiya laga helay xanuunkan. Shaxdan ay wasiirku baahisay waxaa sidoo kale lagu sheegay in tirada rasmiga ah ee wakhtigan dalka Itoobiya ku sugan ay yihiin 13 qof, halka laba qof dib loogu celiyey dalkii ay u dhasheen oo ahaa Jabaan, qofna uu kasoo kabtay. Itoobiya ayaa hore u shaacisay inay xidhatay xuduudda ay la wadaagto dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaa fasax la geliyey dhammaan goobihii waxbarasho si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus awgii. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.